Xaaskayga?
Haa.
Now Sahra la.
Yaa?
Sahra la Sahro.
Waan Ridwaan ahaa, Ridwaan isaga podcast fadhiya. Halkan waxaa fadhiya inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin kala. Waa barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, laba gabdhooda fadhida iyo hal wiil, ayagana tijaabis ay rabaan. Waa isla arkeena ayaa la khiyaani doonaa ayaa se daacad loo noqon doonaa. Ka hor intaan bilaaban, haddii weli channelka subscribe ku yahin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad aa umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa fadhiya
Birsa.
Cabdirasaaq iyo Amiiro oo kusoo dhaweynayaa.
Amiiro.
Cabdirasaaq, Amiira iyo Hami.
Hani. Hani.
Hani, Hami ina dhahdaa umaleeyay. Okay, Cabdirasaaq, adi meesha maxaa fadhidaa?
Inaan tijaabiyo laba qof oo aan la socdo. Ayaan rabaa inaan tijaabiyo inay daacad yihiin in kale.
Laba qof aad tijaabsanaysaa?
Ha.
Waana shukaansataa?
Yes.
Laba xaaslaa maqli jiray, adiga laba qof xiriir leedahay.
Tii daacad tii kale rabaa inaan kala ogaado because waqtigaan siiyaa, waqti ay siiyaan. Mostly waqtigii waan siiyaa, way siiyaan, way jecel yihiin. Anna jecel aan ku qabaa. Marka inaan tijaabiyo rabaa midda daacad ii ah oo ani sheeganayso iyo midda ani aan sheeganaynin.
Markii qofka la fiiriyo, waxaa rabtid ma in lagu sheego unbaa rabtaa mise in daacad lagu yahay inaa ogaataa?
Inay daacad yihiin inaan ogaado.
Haddii qofka la socoto daacad makuu noqonaya?
May.
Adiga qof kale la socotaa maxaa marka? Adiga maxaa tahay?
Ayad halna ilay u banayso maan.
Goortee waa markaas?
Marka anu guursado kadib.
Hadda laakiin?
Hadda laakiin waxay rabtaa shukaansan kartaa.
Ma u sheegtay in gabar kale la socota adi?
Ayada?
Ha.
May.
Adise daacad ma tihid?
Daacad ayaa wallahi.
Daacadda maxay ahayd?
Midaad aan kuu sheegaya.
Oo ahayd?
Oo ahayd inaan ogaado.
Maya, daacad maxaa dhahan daacad?
Daacad see?
Qofka inuu hal qof shukaansado una ku koobnaado, soo mahay?
Haa.
Adiga maxaa tidhi?
Laakiin laba qof aan u sheekeeyaa, ayadana ma oga laakiin.
Adiga maxaa tahay marka?
Ana daacad ahay.
Hadda ma dhihino qofkii hal qof ka badan shukaansa daacad maaha.
Afar ilaa ii banay ma ku dhihino ayada, laakiin intaan guursanin ka hore waxay rabtaa shukaansan kartaa.
Aha, maxaa ka ogaanay marka haddii ogoshahay inay qof kala sheegto?
Hadda inaa iska ogaa iska jecelino.
Haddaan soo koobno, waxa adiga daacad ma tihid, laba gabdhood la socotaa, labada aa u sheekaysid ayagana inay kala shukaansaan ama inay dad kale la socdaan inaa ogaataa rabtaa.
Inay dad kale shukaansadaan.
Ha, yan kale adiga qof kala shukaansataa, of course laba qof la socotaa.
Yaa ana been ma sheegay, qof dad kale waa shukaansaa, ayadana waa shukaansaa.
Ayada waxa u leedahay garan lahaa, inkastoo aad tiri laba qof aa rabaa inaa ogaado. Ayada intay ka imaanayso ayaga dhe horta.
Ayaga.
Mise Garaamarka makuu saxnaada?
Ayaga. Wuu ii saxi karaa markii ayagaa ku dhahayo.
So hadda maxaa u sheekaysaa?
Laakiin meesha muhiimada aan u imaaday ana hadda labadaas inaan tijaabiyaan rabaa, adadaas iska daa aniga inaan waa iska shukaansaa, laakiin waqti waa iska siiya, waqti waa waa iskala hadlaa, waqti aa ka lumiya kuwa kale, laakiin labadan hadda aan rabaa ani labadana muhiim iya.
Kuwa kale? Labadaas kuwa kasii baxsanaa sii jiraan oo others eh.
Ha, laakiin waqti uma hela, waa iskala shukaansaa, laakiin qalbigayga ma raacsan, laakiin labadan waa jeclaa.
Labadan rabtaa?
Ha, mid daacad yaan rabaa inaan ogaa laakiin.
Diyaar waay. Aha, Amiiro, adigana?
Aniga walaalkii baa isoo xil saartay inaa u tijaabiyaa rabaa marka.
Walaalkaaga?
Haa.
Muxuu ahaa walaalkaaga?
Walaalka isku aabanaa.
Oo kula dhashay?
Haa.
Oo sax eh?
Haa.
Intuu joogaa?
Canada.
Aha.
Waka.
Yuu fiirsanaya marka?
Gabar Nairobi joogto xiriirka la dhexeeyo.
Oo shukaansado?
Haa.
Muxuu kuu soo sheegay?
Inuu yacni ka shakisan yahay. Uu baarayo. Waka.
Gabadha ma taqaanaaday?
Ana haa, waa aqaanaa.
Gabadha walaalkaa la socda waa taqaanaaday?
Haa.
Okay, intee isla socdeen ku dhahay?
7 sano.
Waa xaqiijin karnaa, asaga waa la wici karaa, soo maa?
Haa, diyaar.
Okay, you know inaa isku diri rabtaa laga yaaba, moogtahay lagu soo dirsanba. Waa isla arkaynaa, dhib male. Qoftaas codka inaa maqlaa rabaa iyadana. Wadaad way qoftan tusbaxa gacanta ku wadataa.
Yes.
Hami mu amase Hani?
Hani.
Adigana?
Qofkiiga tijaabin.
Intee isla socoteen?
4 sano.
See isku barteen adigana qofkaas?
Qofaa iskeen bare. Qof asaga ay saaxiibo yihiinna anigana qaraabo ahayn.
Kadib
Aan bare.
Waa isfahamteen marka?
Yes.
Intuu joogaa?
Nairobi. Laakiin hadda ku maqay safar.
Intuu jiraa?
Adigii meelaha Nakuru.
Nakuru.
Yes.
Ma lagu qabaa mise waa shukaans?
Waan shukaansadaa.
Qofkaaga magaciisa adi?
Cabdifataax.
Cabdifataax. Adiga magacaagana?
Ani magac u yaqaana Zahro.
Zahro.
Yes.
Okay, 07.
0797.
Hello.
ها.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Cabdifataax.
ها.
Ridwaan Isaaq aa kula hadlaayo.
Halo.
Haa.
Halo.
Cabdifataax, si fiican ii maqluysa, cadi hadal. Marka Ridwaan ku dhaama codka, halo halo dheh.
Halo.
Waryaa.
Halo, halo.
See tahay?
Halo, halo, halo. Halo.
See tahay?
Halo, warniyo laguma maqle.
War tuuga caadiyaa tahay gabar.
Waa lagu fahmay. Halo, halo.
Waa lagu fahmaa, lagu dhowya xataa waa lagu
Halo.
Waryaa.
Sacni adaa lagu fahmay.
Ah, see tahay?
Halo, halo.
Weli waa wadaa miya adi? Waa ku maqloynaabe.
War laa ilaaha illa
He, maxaa adi kaale waa lagu fahmay baash waa sii waday lemiya adi inaad maqlayso waa ognahay.
War may maqashaa adi? Halo.
Wax kalaa kuusoo wacay niyo, lacagaa ku haya, caadi u hadal.
Ah.
Ya?
Soo dir lacagta.
Ya.
Soo dir lacagta. Soo dir lacagta.
Lacagaa ku haya, maxaa adeer Ridwaan haddii lagu dhaha wax kale umalaynaya miya?
May saaxiibo shiida ahay, soo dir niyo. Gaarina waa safarna waa ahay.
Gabar ma jeceshahay horta?
Waa qabaa niyo, ma jecliyo.
Xaasaa leedahay miya?
Xaasaa leeyahay.
Magaceedana?
Laakiin maxaa maanta nolosha ay u qabatay?
Ah, maanta aday kumaraysaa isbaxr bixiniyo.
Ay maxaa leedahay? Igu dhib, igu dhib, igu dhib, waa la hadlaya.
Xaaska magaceeda sheeg horta.
Ya.
Xaaska magaceeda sheeg.
Xaaskayga?
Haa.
No, Sahra la.
Ya.
Sahra la, Sahro.
Sahar maa qabtaa?
Ah.
Okay, waa kugu dhiibaa, la hadal bal. Ayada miyaa qofkan?
Igu dhib.
Waryaa, ii waran, seete?
Fiicane, ii waran adiga.
Yaa waa qofka kula hadlaya?
Sahro waay hee.
Dee xiriir kaleetaa leedahay.
Ya.
Xiriir kaleetaa leedahay.
Xiriirkee kale?
Ma daacadaa tahay, brother, daacadaa tahay. Qoftan Sahar ma horta waa sheegtay soo maa? Qoftan Sahar maahno?
Ah.
Okay, diyaaro legend. Hay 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 legend.
Hay hay bro, hay.
Okay, aha, waa lagu sheegay. Adiga magac kalena ii sheegtay umaleynaya, Sahar noo sheegin soo markii hore. Han inay dhahda umaleynaya ani.
Hani family waay.
Aha.
Yes.
Okay.
Okay.
Waxaa wacinaa wiilka aa sheegaysay.
Sax.
Intuu joogo walaalkaagaa tiri?
Canada.
Saa wacina, hanoo sheego waxaa sheegaysid, okay?
Aya.
Nambarkiisa?
Halo.
Halo.
Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, waa ku fiicana.
Ridwaan Isaaqa la jooga, ma fahanta?
Haye.
Kaadee saa wax u rabta ugu sheeg, isaga wuu ku maqlayaa.
Okay. Asalaam calaykum saaxib macani, warasata.
Fiican, soo dhawow.
Waa dhawa walaal, shukran akhi. Iyo arrin yaraad damacsanaa, ma fahanta?
Okay.
Gabaraha jirto aan isjecelnahay muddo hadda 7 sanaa, xiriirda waa naga dhexey, ma fahanta? Ani maanta dee waddanka ma joogaan, hadda Canada joogaa, ayadana Kenya joogtaa.
Okay.
Marka bal niyo waxaa rabay in la ii tijaabiyo, muddo badanna xiriir naga dhexeeya labadanade.
Hay, shaki maxaa keena marka? Maxaa jiro?
Xoogaa maxaa ka dareemay niyo daahid fara badan waqtiyada macnaha jaanis la isiinaynin. Marka dee qof dumar oo mashquulsan waxun bay ku mashquulsan tahay. Dee ninka raggaana waxaa fiican wuxuu ku daalay inay wax micno leeyihiin oo macnaha hadhow macnaha asaga wax u tarayaan. Waxaadan iska hubin waa laga fiican inaa iska hubisaa wanaagsan.
Diyaar waay. Anyway, hadda shakiga waxaa tiri?
Shakiga waxaa keena waxay tahay waqti la'aan.
Diyaar waay, dhib ma leh. Magaceeda?
Waxaa la dhahaa Ibtisaam.
Ibtisaam. Adiga magacaagana?
Fahad.
Gabadha aad soo dirsateen maxaa isku tihiin?
Walaashay waaye.
Okay, diyaar waay, dhib ma leh. Nambarkeeda soo share garee ama gabadha ka qaada.
Ayada haysta, ka qaada.
Okay, diyaar waay. Hello.
Haa, waayo.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ibtisaam soo maa?
Haa.
Ibtisaam, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Ah, Ibtisaam, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haye.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la laho oo dadka si jecel isku tijaabiyaan.
Haye.
Qofaa ku tijaabinaayo. Jecel ma leedahay adi?
Haa.
Qof adii jeceshaa wuu jiraa?
Yaa.
Oo daacad u tahay?
Haa, wuu jiraa.
Qofka adii jeceshahay magaciisa?
Fahad.
Maxaa tiri?
Farxaan mise Fahad, waxa labadaas magac.
May, qof kale ila taagane.
Ah, qof kale ma jiro.
Fahadka maxaa kaala dhexeeya?
Xiriir.
Isma qabtiin, waad jeceshiinuun?
Xiriir aa naga dhexeysa, ma qabno.
Intuu joogaa?
Canada joogaa.
Qofkan Nairobi joogan maxaa marka?
Yaa qofka Nairobi joogo?
Qofkan la hadal bal.
Igu dhiib.
Halo.
Hala.
Haa, ii waran?
Fiican.
Xaaladaada? Faadkan yaa waaye?
Inta u socoto meeshaasaa ka dhacday.
Waa laga casuumay meeshan.
Magac baas kale inaa sheegay ahayd. Ha iga hoos baxsaneed.
Dhimala baaka boorsada adeer qaadan lahayd, dhimala hantaan.
Ah, diyaar waa xiji.
Horta waa iga farxisay, Ilaaha kaa farxiya macaan, ma fahantay?
Ah, maxaan caadi baa la isku leeyahay waxaase.
Ay macaan badan, insha Allah anaa kusoo qabanaa hadhowto.
Okay, nolosheedii, take care, okay?
Ay macaan badan.
Hay hay, saas ma isku jeceshihiin mise waa noo jilaysiin? Kanada miyaa mise jecelka sax waay? Intuu ka bilowda jecelka?
Jacaylka masaafada lama sheegi karo.
Saaxiib gabadhan 7 sana xiriir naga dhexeeya. 7 sana xiriir naga dhexeeya qoftaan, ma fahantay?
Itsaam. Isaam.
Hee.
Meeqa sana jeceshahay qofkan?
Bismillah, 6 sano.
Adi yani inta adi jecelka ku hay 6 sano, waa asaga laakiin 7 sano hayaa miya? Hal sano kaa horreeyey. Intuu ku ceersana adi ma jecleen. Itsaam.
Hee.
Maxaa u aroosi weysay ninka 7 sano? Maxaa isku fiirsanaysiin alla?
Dhib ma laha, xalwada soo dhowdahee.
Miya?
Yaa.
Dhib male. Okay, hay, waa mahadsantihiin ya. Fahad.
Ay saaxiib. Haa walan.
Tig waa soo maha, waa faraxsan tahay.
Waa ii fadhiyaa saaxiibkay, Ilaahay sharifi kalaam maliya.
Itsaam.
Hee.
Amiire ma taqaanaa?
Amiiro, Amiiro. Maya.
Gabar dumaashidaada oo Amiire la ma taqaanid?
Dumaashadeeda ah inta ka soo baxday.
Gabadhan ay isjecel yihiin, la hadal bal.
Okay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii waran, seetaa?
Oo ku wacanahe.
Dumaashida xataa ma inkire.
Dumaashadeeda waa kala aqaanaaye. Magac kale aanan garanaynaa lii sheegee.
Hadda i baranay, dhib malaha. Marka hore haddaan lagu bar, inkastoo aniga aan ku aqaano laakiin.
Oo aqoon dheer ay leedahay miya ilaa iyo intuu gaadsiisay?
Ilaa ay bilowgi.
Okay, xoogaa ma iga tataaban kartaa?
Dee xaggee joognaa ku tataabanaa? Magac kale inaa i taqaano waa laga yaabaa.
Okay, magacaa soo daa.
Riyaaq.
Oo yaa, saas ila Riyaaq u garanayay.
Diyaar waa, haye dumaash. Soo dhow, dee waa naga farxisay.
Ah, caadi waa duumaan.
Diyaar hay, waa mahadsan tahay Isaam.
Haye Ridwaan, adigaa mudan.
Okay, walaa kala hadal bal, u hambaliyey bal.
Riyaaq.
Hey.
Cabtoy.
Hey.
Ambaliyo saa u faraxsanahay lee caawa. Xalfada dhigi rabaa.
Ay, anaa ka daran wallahi. Xalfada ka maqanaya xanuun waaye.
Anaga ku baashaalin ayadana u wacina dumaashi.
Ay, waa diyaar waaye, cafwan waa ka hayaa.
Ayo ku salaamaya.
Adiga ninkan daacadda aheene daacadama tijaabina u fiirinaynaa. Laba gabdhood iyo kala sheekay bal, intay kala joogaan, see isku barateen, kalsoonidaana sidee waa?
Kalsoonida way buuxdaa. Mid caadi waxaan iska baranay TikTok. Baraha bulshada. Ya, marka TikTok iska baranay, waa iska helnay. Meesha iga soo fiinta gareysay kadib waxaa ahayd lambarkii meesha ugu diray, lambarkii soo dirtay from WhatsApp iska soo qaban haddana.
Intee joogtaa?
Waxay joogtaa Jigjiga meelahaas, Ethiopia meel Allah.
Ma hubtid hadda meesha joogto miya?
Waa maxaa?
Tan kale intee joogtaa iyadana?
Ta kalena xeryaha joogtaa.
Hagar dheer.
Xeryaha qaxootiga.
Okay. Tee jeceshahay labadooda?
Labada midda xeryaha joogta zaid u jecla.
Adiga?
Haa.
Tan Itoobiyana?
Tan jooga waa shukaansaa labadaba. Laakiin midaas zaid aan ugu kalsoon inay sheeganaysaa.
Tee?
Midda xeryaha joogta.
Taasa yani inaa ku sheeganaysaa umalaynaysaa.
Yeah.
Tan kale ma hubtid?
50-50.
Aha. Labadooda ma aragtay?
Midaan arkay, midna ma arkin.
Tee arkin?
Tan oo Jigjiga joogto.
Ma arkin.
Yeah.
Waan rabtaa.
Haa.
Tan Kenya joogta ka hormaraynaa. Magaceeda?
Nafiso.
Magacaan ka sugaynana?
Dirsaaq.
Nambarkeeda?
07.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Nafiso.
Arda anu saqmay soo doontaani.
Oo codkaa fahamtay miya?
Haa.
See tahay? Aada ii fahamtay ka waran Ridwaan Isaaq maxay iga soo doontay kulaha? Ah. Ma qabanayso. Tii Soomaali magaceeda?
Marish.
Adigana waxay ku taqaanaa?
Dirsaaq.
Nambarkeeda? Ma qabanaysa iyadana. What can we do for you? Nothing. Aha. Qoftaas daacadaa loo noqday, adiga walaalkaaga daacadaa loo noqday. Ninkan nasiib ma lahan, asaab khiyaano wad markii horeba. Midna waa naga carartay, midna maba qabanaysa nambarkeeda. Okay.
Asaa marka hore laba jiilaa.
Yeah?
Naagaha badan oo fiicnaa iska daaniyo.
Soo ma? Waa maqloyaa. Aad mahadsantiin ya. Shukran. Okay.